Soo dhawaada janalka Xogaha Dunida. Magaceegu waa Maxamed Cabdi. Qaybtana waxa aynu ku soo qaadanaynaa dhibaatooyinka caafimaad ee laga dhaxlo shaqada habeenkii. Daraasad cusub oo sanadkani la sameeyey ayaa tilmaamaysa in shaqada habeenkii ee qofka lab ama dhadig uu qabto ay joojinayaan hawsha dib u abuurista unugyada jirka, waxaana sare u kaca halista ku imaan karta awoodda difaaca jirka oo aakhirkii sababta cudurka kansarka. Caafimaad darrada ka dhalata shaqada habeenkii iyo soo jeedka ayaa muddaba la ogaa, iyadoo kuwa shaqeeya kolka habeenkii la gaaro ay suurtagal tahay inay ka cawdaan xanuunada kaadi macaanka, buurnida zaa'idka ah, taran xumada, wadna xanuunka iyo buro jirka ka soo baxda oo ku timaada jahwareerka ku dhacay unugyada jirka. Waxay kaloo intaasi ay ku dartay in waxyaabahaasi oo isbiirsaday ay suurtagal tahay halista ah in qofka uu ku dhaco xanuunka kansarka, sida lagu ogaaday baaritaano badan oo la sameeyey. Daraasadda cusub ayaa lagu tijaabiyey ilaa 50 shaqaale ah oo la eegay heerka dib u samaysanka unugyada jirkooda markay habeenkii soo jeedaan iyo haddana marka ay maalintii shaqeeyaan, waxaana la ogaaday farqi weyn inuu u dhexeeyo oo ah ilaa 300%. Waxay rumaysan yihiin in shaqaalaha habeenkii shaqeeya ay u baahan yihiin inay qaataan daawooyin dejiya hormoonka si jirka fursad uu ugu helo inuu sameeyo unugyada awoodeed marka ay maalintii seexdaan. Cilmi baaristani ayaa warbixinteeda waxaa lagu soo daabacay joornaalka ka faalooda arrimaha caafimaadka ee la yidhaahdo Occupational and Environmental Medicine. Warbixintiina intaasi ayaanu dhegaystayaal, daawadayaal, kusoo gabagabaynay. Fadlan haddii aadan ka diwaan gashaneen channelkan, iska diiwaangeli oo dheh subscribe, share ama like. Inta aynu barnaamij midkan oo kale dib ugu kulmi doono hadduu ayb yidhaahdo, waa anigu Maxamed Cabdiya oo idinku dhaafay sidaa iyo nabadgelyo.